Xalay waxaa soo saaray war murtiyeed dowladda goboleedka Puntland golaheeda wasiirada. Xalay waxay soo saareen war murtiyada ay leeyihiin madaxweynaha Somaliland wuxuu u marayaa uu Laascaanood Sool soo socdaa inuu colaad iyo ciidan iyo dadka caburin keeno. Horta waxaan leeyahay taasi waa xaashaa lilah. Dadka reer Sool dad la caburin kara maaha. Ingiriiskiiba iyagaa iska celiyey. Waa dhashii Daraawiishta oo ciidamo xoog iyo hanjabaad ugu timaado. Walaaltinimo iyo maxaanu yeelaa baa loola tagaa. Malaha qolada dhalinyarada wasiirada waanay aqoonaya dadkaasi walaaltinimo iyo maxaynu yeelaa mooye wax kale male. Waxaanu leenahay Soomaali maanta uma baahna caburin iyo xoog iyo dagaal. Intii hayse way ka daashay. Weliba dowlad goboleedka Puntland iyo Somalilandna weligoodna khilaaf hore iyo colaado hore kama dhexayn. Waana isku xaalad oo labaduba xaalado badan oo abaareed oo dhiban oo dhaqaalala oo biyala bay haystaan. Malaha intaynu colaad iyo balaayo isku abaabulina waxa ka wanaagsan lahayd innaga oo dhahan maxaynu dhulka u qabanaa oo iswada kaashana. Muranka qura ee naga dhexeeya maamul goboleedka Puntland waxa weeye, annagu waxaanu aaminsannahay in xadkii Ingiriiska sida Afrika ku dhaqan tahay intii ah inay Somaliland xaq u leedahay inay maamusho oy wax ka qabato oo ay nabad iyo barwaaqo iyo midnimo u horseedo. Qolada Garowe madaxda ka ana way la yar noqonooda waxay dhahaan si qabiil oo isra aynu wax u maamulno. Haddayba wuxuu intaa tahay inaynu rag iskaga layno oo aynu agoommo ku abuurno oo aynu hooyoy ku gablamaan, aniga ilama aha. Intaas waa in hadal lagu dhammayn karo. Annagu maalin walba tiyaasaan u taagnay ilaa sanad muddo ana waxaan u taagnay walaalayaal nabad aynu gurudno, wixii aynu ku doodaynina aynu nabad kaga wada doodno. Waxayla tahay Soomaali maanta colaad iyo dagaal meel walba in gutaa way hoos taalla. Waxaan leeyahay Puntland annaga waxba noo dhex yaalaan. Dadka Puntland waxaan u naqaanaa dad goba, talaqabeena, madaxa oo aan dadka ku circirine. Qolada dhalinyarada ah ee iminka xukunka haysa wasiiradiihi bal sidii awowyaashood iyo boqorradii u dhaqmi jireen ha u dhaqmeenoo miyirkaa soo celiyaan baan leenahay. Gacan nabadaan u fidinaynaa Puntland iyo dadkoo dhanba. Cidda aynu ishaynee dhibaata ka taagan tahay waa maamulka Muqdisho jooga iminka, waa dowladda uu hogaaminayo Farmaajo. Waxaan leeyahay waa nasiib darro markii la doortay nin dhalinyaro ah oo inuu Soomaaliya mideeyo oo Xamar ay ka dooratay oo Xamar u dabaal degtay oo gobollada Soomaaliya oo dhan u dabaal degay lahaa maskax fayow oo horumar iyo nabadu la imanaya. Waxa ayaan darraa maanta dabka ka kacaya Soomaaliya inaan hore uga kicin. Kismaayo iyo Xamar waa is haystaan oo Kismaayo waxay ku duulaysaa Xamar oo dowladdii goboleedka Kismaayo ku duulaya Farmaajo. Wuxuu ku duulayaa tii Baydhabo oo qaylada ka taagan aa maqlaysaan oo maanta baarlamaanka iyo madaxa isu geliyey. Waxaad arkaysaa ta ka socotaa Cadaada iyo Dhuusamareeb masiibadu ka dhigay. Waxaad arkaysaa Gaalkacyo oo qaybsan. Waxaad arkaysaa Puntland oo siday uga cabanayso aad dhegeysanaysaan maalmihii dhowto. Waxuu soo dhaafay intaa markuu la dagaalamo wuxuu yidhi Berbere waa inaan weeraro caalamka ila qabtaa, waa inaan Soomaalida la dagaalamaa. War ninkan dagaalka Soomaali magaalo magaalo ula dagaalamayaanu annagu leenahay Ilaahu shirkiisa idinka ururi oynu u baahannahay inaynu caqli celinno. Haddii loo caqli celin waa ina la iska qabtee. Annagu Puntland iyo Garowe uma soo soconno, mana qixinayno, mana rabna dhibaata gaadho. Waxaan ku soo koobayaa masiibada maanta Soomaaliya u taagani waa dowladda Farmaajo ee Xamar taalla ee Xamar iyo Soomaaliya la isku gubtay ee Somaliland u soo hanqaltaagaysaa. Haddaba Somaliland waxaan u sheegaynaa way ka madax bannaan tahay Soomaaliya, waxaanay ku goosatay niyaddeeda. Haddaynu kala madax bannaan nahayna colaad iyo xumaan iyo weerar iyo nacabsho midna laguma jiro. Taariikhda wixii dagaal dhacay way dhammaadeen. Dad ciil qabana ma nihin oo wixii dhacay ciil maaluula ka taagan, laakiin waxaanu ka yaabnay kuwii hore wixii ay sameeyeen kuwan ka waalana Xamar fadhiya iminka. Walaale kuwaasaan u soconnaa. Soomaaliya o dhanna gacan nabadeed baan u taagaynaa. Wixii dhibaataa hadal ha lagu xaliyaan leenahay. Aad iyo aad baa umahadsantihi raacaynagu, aad iyo aad baa gobolka Saraar. Waxaynu u soconaano Soomaali iyo cid walba nabad baynu la doonaynaa. Ninkii nabadda diiday loo taag waayana waa edbinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.